Kitaabka Baybalka ah kuma arkin inuu sheegayo in xijaab la gashto.
Waan ku wareeray. Maxaad tiri?
Iyadu waxay ku weydiinaysaa.
Maya, Baybalka ayuu ku jiraa.
Ilaahaygu ma amrin xijaabka.
Waxay ku jirtaa Baybalka.
Ilaahaygu iguma amrin xijaabka.
Maya, tani waxay ku jirtaa Baybalka. Baybalka wuxuu leeyahay gabadhu haddaysan xijaabanin ha jarto timaheeda.
Haa, way ku jirtaa.
Haye, haddaba maxaad rabtaa?
Haa, taasi waa tinta.
Haddaysan daboolin way jaraysaa tinta. Maryamana way xijaabatay iyadu.
Haa.
Marka anagu waxaan raacsannahay Maryam, oo adna waxaa waajib inaad raacdo Maryam, soo maahan? Insha Allah. Xitaa qaabka Ilaahay loo caabudayo Maryam ayaan ka raacsanahay. Ma og tahay Maryam maysan ahayn Kristan? Ma igu raacsan tahay?
Maya.
Maryam ma aysan ahayn Kristan.
Way ahayd.
Laakiin Baybalku sidaas ma odhanayo.
Sababtoo ah wiilkeeda ayaa bilaabay kirishtanimada.
Maya, maya, maya.
Waa sax, bilowgeedii kirishtan maysan ahayn. Waxaa bilaabay wiilkeeda.
Jesus ma bilaaban kiristannimada, Boolos ayaa bilaabay.
Maya, maya, ma ahan Bolos.
Okay, maxay aaminsanaayeen Jesus iyo Maryam? Maxay ka aaminsanaayeen? Maxay ka aaminsanaayeen Ilaahay? Ma hal ilaah oo keliya?
Ma wadataa kitaabka Baybalka?
Waan aqaanaa Baybalka. Ii sheeg meesha rabta, ii sheeg.
Markii hore, markii ugu horeysay Ilaahay muxuu abuuray? Ilaahay waxa uu abuuray.
Taasi waa Old Testamentiga.
Haa.
Sax.
Bilowgii Ilaahay waxa uu abuuray.
Sax, okay.
Laakiin adigu waad taqaanaa midaas.
Haa, waan aqaanaa.
Luqadda Cibruuga Ilaahay waxa uu yidhi.
Ho walaalkay, ho ho ho.
Luqadda Hibruuga waxaa lagu sheegay, waad imaqlaysaa soo ma ahan? Luqadda Hibruuga waxaa lagu sheegay Ilaahay markii hore jamac iyo mufrad waxa uu ah wax ka badan labo.
Maya, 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 idhegeyso, idhegeyso ayeeyday, ayeeyday, idhegeyso. Jamaca waxaa loo adeegsadaa luqadda Hibruuga fardi oo kale. Hibruuga luqadaasi waxay aad u eg tahay luqadda Carabiga markaad akhrinayso. Sorry, markaad kitaabka Baybalka akhriso, Ilaahay waxa uu Muuse ku yidhi: "Waxaan idiin diri doonaa Fircoon." Laakiin Muuse waa hal shakhsi oo keliya. Sidaas darteed reer Bani Israa'iil ma aysan aaminin marnaba inay jiraan ilaahyo fara badan. Marnaba ma aysan aaminin midaas. Luqadda Carabiga iyo Hibruuga aad ayay isugu eg yihiin. Marka waqtiyada qaar jamca waxaa loo adeegsadaa sidii mufradka oo kale. Marka aniga pointigayga wuxuu yahay, Maryam miyay aamintay hal ilaah oo keliya, kaas oo ah Aabbaha, mise waxay aamintay Jesus inuu yahay Ilaahay? Anigu waxaan ka hadlayaa Maryam. Maryam miyay aamintay Jesus inuu yahay Ilaahay?
Wax yar aan fikiro.
Marnaba ma aysan aaminin. Aad ayaad u dahday, aad ayaad u dahday.
Maya, maya, ma daahin.
So marka waxaa loo baahan yahay inaad adiga fahanto waa Maryam inay ahayd.
Maryam waxay aamintay wiilkeeda inuu wax walba uu bedelayo.
Laakiin marna ma aysan aaminin inuu yahay Ilaahay.
Sideed ku ogaatay? Sideed ku ogaatay?
Waan kuu sheegayaa sababta.
Maya, maya.
Maya, waan kuu sheegayaa sababta. Maryam, ma jiro kitaabka Baybalka hal faqro ama hal warqad ay ku qoran tahay Maryam inay caabuday wiilkeeda ama ay isaga u sujuuday. Taas beddelkeeda, ayeeyo, hal mar i dhegeyso. Iyadu waxay u sujuuday Ilaahay, Jesusna wuxuu u sujuuday Ilaahay.
Haa.
Haddaba marka caqliyan.
Sababtoo ah Ilaahay wiilkiisa waxa uu soo diray dadka dhexdooda. Sababtoo ah ma jirin qof dadkan qanciya. Sidaas darteeda Ilaahay waxa uu doonay inuu isku kiin ekeysiiyo si uu idinkugu dhex noolaado. Marka Ilaahay waxa uu soo diray ninkii Ilaaha ahaa oo wiilkiisa ahaa.
Ninkii Ilaaha ahaa ah.
Haa, Jesus waa ninkii Ilaaha ahaa.
Marka Jesus waxa uu isku yahay miya nin iyo Ilaahay?
Haa.
Laakiin waa iska hor imaad.
Jirkaaduu kale uu leeyahay, laakiin siduu raba ha ahaado, Baybalkay ku jirtaa.
Tani waa iska hor imaad.
Jesus ma ahayn ruux ee wuxuu ahaa dad.
Baybalku waxa uu leeyahay Ilaahay maaha nin, laakiin adiga waxaad sheegaysaa Jesus inuu isku ahaa Ilaahay iyo nin, laakiin Baybalku wuxuu sheegayaa Ilaahay ma aha nin. Keebaan rumaysanaa?
Maya, maya.
Walaalkay, fur Asaaya 9 ilaa 11. Midkiin ha furo haddii uu awoodo. Markii la dhahayo Asaaya 9 ilaa 11, Ilaahay maaha nin. Taasi waxay ku jirtaa Baybalka. Marka fiiri, adiga duq yahay, waa inaad fahantaa. Adiga waxaad caabudaysaa Jesus, waxaadna aaminsantahay inuu yahay Ilaahay, laakiin Jesus isagu iskuma sujuudin isagu.
Sidee baa adi iskugu sujuudee? Fiiri. Aan kugu dhameeyo bal.
Iyo galow.
Aamus. Si iskugu sujuudee marka naga tag.
Jesus waxa uu u sujuuday Aabbaha. Iga raali noqo, duq yahay.
Dabcan Aabbaha ayaa abuuray.
Marka ma noqon karo Ilaahay, waayo Ilaahay lama abuurin.
Waa macquul.
Marka Ilaahay ma la abuuray?
Waa Ilaahay, sababtoo ah Jesus iyo Aabbaha waa hal.
Maya, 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 ka hor intaas Ilaahay mala abuuray?
Haa.
Laakiin isagaa wax abuuray.
Haa.
Ah wah, isagaa wax abuuray, laakiin isaga lama abuurin.
Ah.
Ma isagaa wax abuuray mise waa la abuuray? Ma aragtaa caqligaagii iyo fidradaadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku siiyey? Inta fiiri. Maya, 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 aniga kama rabo, waxaan rabaa Aasaaya. Aasaaya si fiican ayay ugu caddahay, Ilaahay ma ahanin. Dhegeyso duq yahay, markii aan fiirino Islaamka waxaa jira hal ilaah oo keliya. Sayidkeenii Maxamedna maaha Ilaahay, Ciisena maaha Ilaahay. Ilaah ayaa wax walba abuuray si ay u caabudaan. Ilaahayna, idhegeyso, idhegeyso.
Wax kasta oo aad dhahdo. Habka ugu wanaagsan waa inaad jilbahaada ku fadhiisataa qolkaada dhexdiisa, kadibna Jesus aad weydiisataa, "Ii imaw haddaad Ilaahay tahay." Ku dheh, "Jesusow, haddaad Ilaahay tahay, ii imaw, ii imaw aniga," saas dheh.
Laakiin Ciise weligiis sidaas ma uusan odhan. Waxaad noo sheegaysaa wax qaldan oo uusan Ciise odhanin. Idhegeyso duq yahay, Jesus weligiis ma uusan odhan qolkaaga tag kadibna ii sujuud aniga. Wuxuu yidhi u sujuud Ilaahay. Haddaba keebaan aaminaa anagu?
Dabcan labadooda waa isku mid Dee waa isku mid.
Waad isoo riixaysaaye adiga.
Ha cabsanin, ha cabsanin.
Maya, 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 maya. Muslimka ahaan anaga muslimka ahaan nooma banaana inaan taabanno jinsigeena kale. Jinsiga kale ma taaban karno.
Laakiin way istaaban karaan, dhib ma lahan, waa arrin iska caadiya, ma fahantay? Marka aniga taasaan kuu sheega.
Okay, fiiri, aan is ixtiraamno. Fiiri, waxaa la doonaya inaad fahanto waxa weeye Islaamka, anaga Islaamka waxaan aaminsan hal ilaah oo keliya.
Jesus waxa uu tusay waddada, ayagu ma aysan aqoonin waddada. Haddii aadan aqoonin waddada, dheh, "Ilaahaygeena cirka jooga ayaa yaqaana waddada."
Haddaba ma ahan Jesus.
Dabcan ma ahan Jesus, laakiin waxay weydiisteen qaabkay u tukan lahaayeen inuu baro.
Haa, wuu baray.
Marka dushaada ma ahan inaad tukato adiga, keliya waxaad la hadlaysaa Ilaahay.
Hoo, hadiyad ahaan u qaado, soona aqri.
Kaas isoo qabo, kaas isoo qabo bal.
Maya, kan ayaa ku fiican, kan ayaad akhrin kartaa. Islaamku aad ayuu u fudud yahay. Islaamku wax iskuma qasayo, maya. Islaamka waxaa jira hal ilaah oo keliya. Ilaahayna wuxuu soo diray nebiyo iyo rusul, Muuse, Ciise, Ibraahim, Nebi Maxamed, si ay dadka u baraan qaabka Ilaahay u caabudi lahaayeen ugana fogaadaan shaydaanka.
Maya, maya, aniga kuguma raacsani.
Marka ma waxaan caabudnaa shaydaanka?
Aniga ma caabudo shaydaanka.
Sax, waa inaad Ilaah caabudaa.
Anigu waxaan soo maray khibrad ruuxaani ah.
Taas kuma noqoto caddayn, waayo Hinduusku waxay sheegtaa inay arkeen ilaahooda, Buudiyiintu waxay sheegtaa inay arkeen ilaahooda. Taasina waa quruxda Islaamka. Aniga kuma odhanay waxaan soo maray khibrad ruuxaaniya, Islaamkuna waa xaq. Idhegeyso, idhegeyso.
Ilaahay anaga wuuna jecel yahay, wuxuuna nala doonayaa wanaag, waxaana gelaynaa jannada.
Idhegeyso, idhegeyso, Cumar. Islaamku inuu xaq yahay waxaa ku tusaya koonkan weyn, laakiin Christian kuma haystaan.
Mala hadli kartaa Ilaahay?
Haa, waan awoodaa.
Ma kaa aqbalay ducadaada marka?
Haa, waqtiyo badan, alxamdulilaah.
Okay.
Laakiin fiiri, markaan aniga Ilaahay la hadlaayo waan tukadaa, markuu isaga ila hadlaayana Qur-aankaan akhriyaa, alxamdulilaah. Haa, ulajeedadeen waxay tahay insha Allah waad akhrin doontaa kitaabka Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu kusoo hanuuniyo. Way caddahay, soo maahan? Way caddahay. Hehe, maasha Allah, maasha Allah adiga. Haa, assalaamu calaykum. Ilaahay ha idin barakeeyo.